Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacado kooban isku dabamaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaan ogsoonayn in shalayto magaalada Nairobi uu soo gaadhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar weliba aan horay loo sii shaacinin uu ku yimid dalka Kenya. Waxaa saacado ka hor inta Xamse uusan soo gaadhin magaalada Nairobi kulan uu ugu soo gabagaboobay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya, taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya iyo sidoo kaleeto sida la sheegay mas-uuliyiin ka socotay dalka Maraykanka. Saacado kooban gudahood ayayna ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dabamareen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa sidoo kaleeto ay xogo sheegayaan hoose in xalayto siqdii dhexe madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu isagana soo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba maxaa ka socda magaalada Nairobi ama dalka Kenyaba? Maxaase ka jira wararka sheegaya in dowladda Kenya ay cadaadis ku saarayso madaxda dowladda federaalka in ay joojiyaan ciidamada ay kusoo daadguraynahayaan Jubbaland iyo sidoo kaleeto inay weliba dib u celiyaan ciidamada maalmo ka hor ay keeneen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Maxaase ka soo baxay kulamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dalka Kenya, sidoo kaleeto Xamse iyo kulamadii uu Xamse la qaatay madaxda dalka Kenya? Yaase u yeedhay madaxweynaha wakhtigiisu u dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan? Muxuu yahay safarkiisa? Ujeedada uu ku imaanaya magaalada Nairobi se maxay tahay? Waan dul istaagi doonaa qodobadaasi, ayaan si fiican u qaadaa dhigi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in Kenya ay ka heshiiyeen arrin ay ka wada samaynayaan gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo aysan qeyb ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shir uga qabsoomay magaalada Addis Ababa asbuucii lasoo dhaafay ayaa lagu go-aamiyey in Kenya iyo Etoobiya ay iska kaashadaan arrin ay si wada jira uga howlgeli doonaan ama ka samayn doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Waan dul istaagi doonaa iyadana go-aanka dowladda federaalka ka soo baxay ee Soomaaliya. Waan dul istaagi doonaa iyadana go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay qorshayaasha Etoobiya ay doonaysa inay ka samayso gudaha dalka Soomaaliya, go-aanada adag ay ku dhegan tahay iyo sidoo kale qorshayaasha Etoobiya iyadana ay qorshaysatay ee dowladda federaalkuna aysan la wadanin, isdiidooyinka siyaasadeed ee Etoobiya iyo Soomaaliya, khilaafka oo marba barka kasii dambeeya sii xoogeysanaya, iyo khilaafka Jubbaland oo iyada naftirkeeda faragelin xoogan ay Etoobiya ku wado, garabna ugu noqotay Axmed Maxamed Islaan diidmada uu dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku diiday, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaashii gobolka Gedo oo intooda badan loo qaaday dhinaca Etoobiya, halkaana looga soo dhaadhicinayo qorshayaasha dalka Etoobiya. Sidaa ay u aragta dowladda federaalka ayaan dul istaagi doonaa hadduu alaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, shalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa soo gaadhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Isla saacadahaasi uu ra-iisul wasaaruhu imaanahayay, saacado ka hor waxaa magaalada Nairobi ku sugnaa oo la sheegay weliba inuu dib uga laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen hore xilli weliba si dhaxa ah diyaarad kaga soo duulay garoonka Afisyooni ama xerada Xalane ku dhex yaalla diblomaasiyiinta caalamku ay kasoo degaan, oo ay ka soo qaaday diyaarad dalka Kenya laga leeyahay. Saacado yar ayay shir ku wada qaateen qolka VIP da ama meesha hotelka VIP da, qolka VIP da ee garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ku yaala, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kaleeto taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo mas-uuliyiin kaleeto oo la sheegay inay ka socdeen dalka Maraykanka. Xasan waa loo yeedhay, halkaas baa shir kooban oo saacado kooban socday ay ku wada qaateen. Waxay wararku marka sheegayaan in shirkaasi markii uu gebagaboobay, horta xilli dambe u imaaday baa layidhi magaalada Nairobi, hoteelku habeennimadii yuu seexday baa layidhi sida wararku ay sheegayaan. Warar kalena waxay sheegayaan in Maalinimadii duhurkii uu kasoo duulay Muqdisho oo garoonkan Afisyooni uu kasoo duulay oo diyaarad khaas oo dalka Kenya laga leeyahay ugu imaatay, kadibna ay halkaa kasoo qaaday, saacado yarna uu garoonka ku jiray oo qolka VIP da ay ku wada qaateen shirka madaxda dalka Kenya ka hadlayno iyo weliba madax kaleo ka socotay dalka Maraykanka labadaba. Marka warba waa la isla haday, waa la hadal hayaa, maadaama aan la xaqiijinin oo dhinaca dowladda federaalku iyagu aysan xaqiijinin, dhinaca Kenyana aysan xaqiijinin, laakiin waa warar laga soo xigtay un dad xog ogaal ah oo markaasi ka agdhow labada madaxda, kuwa Kenya iyo kuwa waxa weye dowladda federaalkaba. Halkaas baa marka lagu kala qaatay oo shirkoodii ugu soo gabago. Waxay wararku marka sheegayaan in ay Kenya, madaxda Kenya kala hadlayeen xiisadda Jubbaland kala dhaxaysa iyo ciidanka tirada badan ee dowladda federaalku ay kusoo daadguraynaysay maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanada Jubbaland iyo sidii loo xakamayn lahaa. Marka Axmed, ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la faray inuu bal u kaadiyo ciidankan dambe uu soo wado, lagana warsugo, oo inta bal Kenyana ay Axmed Madoobe kala hadlayso laga warsugo ayay kala hadleen baa layidhi. Oo weliba waxaa layidhi jooji bal ciidankan u yara kaadi baa layidhi. Taasi waa midaas. Isla saacado kadib, iyadoo weliba warkaasi uusan banaanka usoo bixin, waxaa magaalada Nairobi soo gaadhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa soo dhoweeyeen, kulan ayayna wada qaateen weliba deg dega oo madaxda dalka Kenya ay la qaadeen. Waxaa la sheegay in xilligaa Xasan uu imaanahayay la faray: war adigu bal intaad laabato ra-iisul wasaaraha noo soo dir, ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre noo soo dir baa layidhi, aan si qoys iyo si dowladeedba aan u wada hadal leh. Ra-iisul wasaaraha marka safarkiisa deg deg ah taasaa keentay. Labadoodana safaradooda horey looma sii shaacinina, waxay ahaayeen safaro deg deg ah oo bulshada Soomaaliyeed xataa laga qariyey, warbaahintaba laga qariyey ayay ahaayeen. Walow Xamse isagu markii dambe garoonka markuu kasoo degaya Jomo Kenyatta magaalada Nairobi dee sawiradiisa iyo wixiisa la qaado lasoo bandhigay. Madaxda dalka Kenya soo dhaweeyeen, si fiican baa loo soo dhaweeyey Xamse. Kulanka ay qaateen waxaa la sheegay in dowladda Kenya ay diiradda ku saarahayeen ama ay ka wada kala hadlahayeen sidii loo joojin lahaa ama loo dhimi lahaa xasaaradda kala dhexaysa Jubbaland, si markaasi wadahadalla loo furo loona dhammeeyo khilaafkan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xamse dee ajendayaal buu wataa oo la xidhiidha in Axmed Madoobe uu ka laabto arrimahan isku caanashubka, doorasho dowladda federaalku ay qabanaysana waxa weeye uu ka qayb galo oo uu u diyaar garoobo oo arrintan uu gebi ahaanba ka laabto. Waxaa kaleeto uu wataa in uu kusoo laabto shirkii golaha wadatashiga qaran ee Axmed Madoobe uu fashiliyey ee uu ka soo kacay isagoo ka socda magaalada Muqdisho. Waa ajandaha uu wato Xamse weeye. Waa midda koobaad. Haddii taay noqon weydo, waxaan kala qaadnaan leenahay Kenyay hana dhex geline, nooga dhexbaxa, naga dhexbaxa annaga iyo Axmed Madoobe, waxaan kala qaadnaan leenahay weeye. Isagu ninka la yidhaahda Xamse ma barbarahayo, qorshaha u watay laga soo xigtay waa midaasi. Xagga Kenya waxay doonayaan in xiisadan la dejiyo, wadahadal la galo, Axmed Madoobe loo yeedho, caana shubkiisa iyo dhaqangalka siduu u dhaqangeli lahaa iyo qorshaha dowladdu ay ku dhegan tahay in la iswaafajiyay doonayaan. Inta badanna wuxuu codsiyada ka imaaday ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo madaxdan dalka Kenya Soomaalida ee weliba ku haybta ayuu uga dacwoodo. Wuxuu yidhi: waa laygu soo duulay oo Hawiya igu soo duulay, waxaa lai soo adeegsaday kii dad igu dhowaa een anigu xildhibaanka siiyey ee aan u magacaabay ra-iisul wasaaraha ee magacaabistiisan qeybta ka qaatay ee heerkaasi anigu aan gaadhsiiyey ayaa la ii soo adeegsadayoo dhallinyaradaydii baa qori la iskugu dhiibay oo ciidankaydii baa layga kaxaysanayaa oo anoo keligiiya meel lay fadhiisiiye, Kenya maxaad iga dhowranaysaan buu yidhi, maadaama Jubbaland ay gacanta ku hayso, ciidanka dalka Kenya ay gacanta ku hayaan oo dhiig badan ay u shubeen run ahaantii, qabashada magaalada Kismaayona iyo deegaanadan hadda lahayana ay Kenya qeybta ugu weyn ay ka qaadato, iyadu weliba ay maal iyo dhaqaaliyo weliba waktiba ay ku bixisa, hadday noqoto guud ahaan dowladda Kenya iyo hadday noqoto gaar ahaan mas-uuliyiinta Soomaalida ee markaasi ku matasha Soomaalida dalka Kenya, madaxda dalka Kenya hadday noqotoba, kuwa dhintay iyo kuwa hadda noolba, dadaal badan ay ku bixiyeen qabashada inta yar ee Axmed Madoobe u afduuban 13-ka sano, oo run ahaantii weli ilaa iyo hadda weliba ciidanka dalka Kenya ay ku sugan yihiin hadda deegaanadan lagu daadguraynayo ciidamada dowladda federaalku ay ku daadguraysay, iyo weliba ilaalinta Kismaayaba ay qeyb lixaad leh ay ka qaadanayeen ciidamada dalka Kenya. Sidaa awgeed buu marka Axmed Madoobe ugu dacwooday. Xamse magaalada Nairobi buu ku sugan yahay, kulamadu waa sii socdaan. Waxaa weeye ergo caalamka ka socotay buu halkaa kula kulmaya. Madaxda dalka Kenya waa kulmeen, wadahadalladu waa sii socdaan. Dhinaca kaleeto qurba joogta iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya Soomaalidaba iyadana inuu la kulmayo ayaa la sheego, kulamo uu la qaadan doono markuu kasoo dhammaado madaxdan dalka Kenya uu kasoo dhammaado. Dhinaca kaleeto waxay warar kale sheegayaan iyadana in Axmed Madoobena loo yeedhay oo xalay weliba siq dhexe, xilli aniga laisoo sheegay 7 saaco habeennimo ayay ahayd ama 1da habeennimo ayay ahayd, midaad u taqaanaba, xilli habeenka kale barhkiisii la dhaafay ayay ahayd. Anoo meel shir ah ka imaaday oo soo socda ayaan ishelnay wakiiladii Axmed Madoobe u joogay qaar ka mida magaalada Nairobi. Waan iskaftaminay, waxay ii sheegeen in Axmed Madoobe uu ku jiro garoonka waqti xaadirkan, uuna xilli dambuun adugu 9-ka ama 3da habeennimo, midkii aada u taqaanaba, 9-ka aan dhahna weliba 3da habeen, adigu Soomaalidu midba sibay u taqaanaay, in xiliyadaasi uu ama 4ta habeennimoba oo xilliga salaada subax weliba ay soo dhowdaaya uu kusoo wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Lama xaqiijinin imaatinkiisii inuu soo gaadhay iyo inuu hakad ku galay garoonka Kismaayo ama inuu Kismaayoba hakad kale uu ku galay, laima xaqiijinin, laakiin warkaasi waxaan kasoo xigtay wakiilada Axmed Madoobe u jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, weliba qaarkooda ugu furada dheer, ragga ugu dhow Axmed Madoobe ayaa arrintaasi isoo gaadhsiiyey. Taasina waa taasoo waa imaatinka Axmed Madoobe iyo waxa Kenya ay doonaysa inay kala hadasho. Dee dabcan waxa lagala hadlayo waad garanaysaan oo dee Axmed Madoobe hadda markaad qiimayso aad Kenya ulama socoto, oo waxay doonayeen isbeddel inuu ka dhaco Jubbaland ayay doonayeen, oo madaxda dalka Kenya iyo ciidanka dalka Kenyaba 90% ama 80 aan dhahne kalsooni badan laguma qabo. Sida hadda ciidanka daraawiishta Jubbaland ay u naceen ee shacabkii u naceen ee dadkii uga cararayaan Axmed Madoobe, ayay ciidankii Kenyana uga cararayaan. Waxaa leeyahay bal meeshan aad iska fadhido isbeddel ha ka dhacaa laleeyahay, oo meeshan bal horta dadkan reer Jubbaland wax u ogolow. Hal mowqif way ka wada rumaysay, way aaminsan yihiin oo ciidanka dalka Kenya kumay raacsanaan dowladda federaalka in ciidamo la keeno, ciidamo lasoo daadgureeyo, dagaal dhaco, kuma qaracsana oo macnaha kuma raacsana. Laakiin mid bay ku raacsan yihiin oo isbeddel inuu ka dhaco Jubbaland ciidanka dalka Kenya iyo mas-uuliyiinta dalka Kenyaba dhammaantoodba waa ay doonayaan, oo si weyn bay weliba u rabaan in isbeddel uu ka dhaco dalka Kenya. Axmed Madoobe baa la marsiin layahay oo dee wixii boobahaya mooyeen iyagu kuma ay raacsanaan. Xataa ciidanka ATMIS ka tirsan ee Kenya ee gudaha Jubbaland jooga kuma raacsanaan Axmed Madoobe soo noqoshadiisa iyo cuburinta iyo sidoo kaleeto maroorsiga doorashooyinka arrimaha la xidhiidha. Taasina waa taasoo Axmed Madoobe wax lagala hadli doono waynu arki doonaa, ku degdegi mayno iyo qodobada kasoo baxaba. Dhinaca kale, dowladda federaalka Etoobiya ayaa shaacisay in Kenya ay ka wada hadleen oo ay ku heshiiyeen howlgal ka dhan ah kooxda khawaarijta ee gudaha Soomaaliya ka taagan inay iska kaashadaan oo ay dagaallo ay iska kaashanayaan ay ka bilaabaan gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya mowqif adag ay ka istaagtay si joogitaanka ciidamada Etoobiya ay joogahayaan gudaha Soomaaliya ama ay qeyb ka noqonayaan howlgalka cusub ee UNISOM ee 1da January ama sanadka cusub ee 2025-ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya ee midkan ATMIS bedelaya, inay Etoobiya ay qeyb kasii ahaato ay mowqif adag ka istaageen oo ay si cad weliba u diideen oo ay dheheen ciidamada Etoobiya waa inay bishan hadda soo bilanaysa ee maalmaha ka dhiman ee December dhammaadkeeda aan lagu arag hal askari oo Etoobiyaana oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Itoobiyana dowladihii bay tashkiilshanaysaa oo ay la heshiinaysaa oo leedahay Kenya waxaan ku heshiinay sidii aan dagaal wadajira uga bilaabi lahayn la dagaalanka khawaarijta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa arrintaasi shaaca ka qaaday taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, Birhanu Jula, oo warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in Kenya ay iska kaashan doonaan la dagaalanka khawaarijta ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Horey bayna u sheegtay Etoobiya, waxay sheegeen in ciidankoodu aysan bixi doonin, qeybna ay ka noqon doonaan ciidamada UNISOM ee imaanahaya ee bedelaya ciidankan ATMIS Ee gudaha Soomaaliya hadda ku sugan howlgalkan cusub ee sanadkan soo socda bilaabanaya. Isdiidooyinkan ayaa waxa ay khubrada caalamku ay si weyn u hadalhayaan ama khubrada Geeska Afrikaba ay sheegayaan inay uga sii darayso xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya udhexaysa, maadaama Itoobiyana ay sheegtay inaysan ka baxaynin gudaha Soomaaliya, howlgal cusubna ayba bilaabaysaba oo ka dhana kooxda khawaarijta, Soomaaliyana ay leedahay waa in Etoobiya ay naga baxdaa, in halkaasi uu ka dhalan karo dagaal Etoobiya iyo dhexmara ama ciidanka Etoobiya iyo dhexmara ciidanka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadana xilli Etoobiya ay u yeedhay qaar ka mida guddoomiyaashii gobolka Gedo, islamarkaana ay shir ugu maqan yihiin magaalada Goday oo saldhig weyn ciidanka Etoobiya ay halkaasi ku leeyihiin. Mar walba oo Etoobiya ay dooneyso in ay qorshayaasheeda fulisana, inta badan waxay adeegsataa guddoomiyaasha iyo sidoo kaleeto madaxweyne maamul goboleedyada deegaanada ay ku xoogan tahay gacanta ay ciidankeeda ku hayaan. Horay ayay marar badan guddoomiyaasha gobolka Gedo ay ugu qaaday shir Addis Ababa, Goday, Jigjiga iyo sidoo kaleeto meelo kale ka dhacayay, halkaasoo marka ay kula soo hadlayaan ayna kasoo dhaadhicinayaan ajandayaasha iyo qorshayaasha ay Etoobiya dooneyso in ay ka hirgeliso deegaanadaasi markaasi gobolka Gedo ama deegaanada kaleete markaasi laga sida gobolka Bakool oo kaleetiyo, oo markaasi ay imaanayaan guddoomiyaashii oo bedelan oo aan laga dhaadhicin karin qorshayaasha maamul goboleedyada ama qorshaha dowladda federaalka markaasi ay wata Etoobiya ay uga soo horjeedo. Lama oga ilaa iyo hadda waxay la soo laaban doonaan guddoomiyaasha gobolka Gedo. Ma waxay diidi doonaan mowqifka dowladda federaalka ee bixitaanka ciidamada Etoobiya? Ma waxay diidi doonaan qorshayaasha Axmed Madoobe? Ma waxay taageeri doonaan isdiidooyinka siyaasadeed dhinac ka mid oo weliba Jubbaland ayay taageeri doonaan? Lama garanayo meel waxa mowqifkooda uu noqon doono iyo waxa loo soo sheegayo, mise gooni istaag bay ku dhawaaqi doonaan oo Etoobiyan ku biiranay bay dhihi doonaan. Lama garanayo waxa Etoobiya ay kasoo dhaadhicinaysa sababta ay u qaadayba, balse waxaa loo badinayaa inay ka dalbanayaan taageero sii joogitaanka ciidamada Etoobiya inay sii joogaan gudaha gobolka Gedo, islamarkaana weliba ay ka mid noqdaan ciidamada bedeli doona ATMIS ee imaanahaya dabayaaqada sanadkan ama bilowga sanadka cusub ee 2025-ka. Dowladda federaalku mowqif adag bay ka istaagto, waxay tiri ciidanka Etoobiya hanaga baxaan, balse xagga Etoobiya diidmo adag ayaa ka timid oo wax garawsho ah ilaa iyo hadda lagama hayo. Guddoomiyaashan la qaaday iyo go-aankan ka soo baxay dowladda federaalka ee howlgalkan cusub ee ka dhankaay iyagu keligooda ay iska qorshaysteen ay ku dhawaaqeen, Birhanu Jula uu ku dhawaaqay, dowladda federaalku wax jawaaba weli kama aysan bixinin. Waxaa maalmahan diiraddu ay saaranto ay ku mashquulsan yihiin dhinaca Axmed Madoobe oo run ahaantii lagaga mashquulay arrimihii kale ee dibadeed. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla.